Barnaamijkeena falanqaynta siyaasadaha caalamka maanta, barnaamijka waxaynu ku falanqayn doonaa macluumaadka waaweyn ee ku saabsan Bariga Dhexe, gaar ahaan wadanka Lubnaan, halkaas oo ku dhowaad 700 oo askari oo British ah loo daadgurayay jasiiradda Qubrus, maadaama xaaladda wadankan Lubnaan ay sii xumaanayso. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymihii ugu xooganaa weli waxay ka wadaan wadanka Lubnaan, oo in ka badan 560 qof ayaa geeriyootay, halka 1800 oo kalena ay dhaawacmeen keliya labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Macluumaadkaas ayaanu eegi doonaa iyo Iiraan oo hanjabaadii ugu weyneed u jeedisay Israa'iil. Waxaynu eegi doonaa sida ay tahay saldhigyada ciidamada cirka ee Israa'iilna. Duqeyn xoogan ayaa ku hoobanaysay saacadihii lasoo dhaafay, khasaare xoogan ayaa Israa'iil gaaray. Qaar ka mid ah askartii Israa'iil ayaa iyagoo dhaawaca waxaa dib loogu celiyey caasimadda Israa'iil. Xaaladda guud ahaan Bariga Dhexe iyo Maraykanka oo maraakiibtiisa dagaalka u diraya qaarkood Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa, isagoo doonaya inuu difaaco Israa'iil haddii ay Iiraan dagaalka ay soo gasho. Bal marka hore, daawadayaal, aynu ku bilowno. Ku dhowaad 700 oo askari oo ka mid ah kuwa Britain ayaa loo daadgurayey jasiiradda Qubrus la yiraahdo, si ay ugu diyaargaroobaan sidii ay gacan uga geysan lahaayeen daadgureynta muwaadiniinta Ingiriiska ah ee ku sugan waddanka Lubnaan, iyadoo cabsi xoogan laga qabo in dagaal ba'an uu dhex maro Israa'iil iyo sidoo kale Xisbullah. Xogyaha difaaca ee dalka Ingiriiska oo shir guddoominayay kulan deg deg ahaa oo Cobra UK Salaasadii dhacay, waxa uu ku booriyey dhammaan dadka Ingiriiska ah inay ka baxaan waddankaasi qalalaasuhu ay aafeynayaan. Laba markab oo ah kuwa dagaalka oo laga leeyahay dalka Britain ayaa horey gobolka ugu sugnaa, waxaana loo isticmaali doonaa sidii loogu soo daadgureyn lahaa muwaadiniinta iyo agabkooda ee dalkaasi ku sugan. Diyaaradaha ciidanka cirka ee Royal iyo helicopterska ayaa iyaguna heegan buuxa ku jira, sida xogayaha uu sheegay. Saldhigga militariga ugu weyn UK ay ku leedahay Qubrus ee la yidhaahdo RAF ayaa noqon doona goob muhiim ah oo ay diyaaradahaasi ay ku degaan, ciidamadaasina ay saldhigan doonaan. Dowladdu waxay sheegtay in habeenkii Salaasadii in lasoo abaabulay ama la abaabuli doono ciidamo loo diri doono jasiiradaasi Qubrus, kuwaas oo taageeri doona sidii muwaadiniinta halkaasi looga soo saari lahaa. Maraykanka isna mid ka mid ah maraakiibtiisii ku sugnaa Bariga Dhexe ayuu bilaabay in uu ka dhaqdhaqaajiyo, halka diyaaradaha militariga ee Maraykankana ay bilaabeen inay halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameeyaan, taas oo jawaab u ah dagaalkan laga filayo dhinacan Israa'iil iyo Xisbullah. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in ay weli duqeynayso meelaha ay Xisbullah degan yihiin, laakiin dad rayid ah ayaa ku le'anaya halkaasi. Wasaaradda caafimaadka ee waddanka Lubnaan waxa ay sheegtay in 569 qof oo rayida ay geeriyoodeen, halka 1835 kalena ay dhaawacmeen. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan ayaa madaxweynaha waddankan ee Iiraan Mossad oo ka hadlayay ama khudbad ka jeedinayay shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay xalay waxa uu sheegay in xiisadaha ka taagan Bariga Dhexe ay cakirmayaan, islamarkaana weerarada iyo duqeymaha indhala-aanta ah ee maalmihii lasoo dhaafay Lubnaan ay ka geysanayaan Israel aysan noqon doonin kuwa aan jawaab laga bixin. Waxa uu sheegay in jawaabtii ugu habbooneed uguna weyneed ay ka bixin doonaan xulafadiisa ku sugan gobolka. Mas-uuliyadda dhammaan cawaaqibka ka dhalan doonta waxaa qaadi doonta Israel oo dadka rayidka ku duqeynaysa halkaasi. Waynu ka jawaabi doonaa, wayna ka jawaabi doonaan, buu yidhi, xulafadeenna waynu ku kalsoonnahay. Laakiin xalay mar kale wuxuu sheegay in xulafadiisa oo ku sugan Bariga Dhexe keliya aysan u bacbacdhigi karin Israel oo dhammaan dowladaha caalamka ee reer Yurub ay taageerayaan. Dhinaca kale, Israel haddii aynu fiirino khasaarihii kasoo gaaray duqeymihii iyagana loo geystay ee tan iyo xalay dhacayay, Xisbullah waxay sheegtay in diyaaradaha daroonka ee qaraxyada ku xiran ay weerareen saldhig ciidamada badda ee Israel ay ku leeyihiin waqooyiga Israel. Halkaasina waxaa la sheegay inay ku geeriyoodeen askar ama ay wax ku noqdeen askar Israa'iiliya. Saldhigan waxaa la yidhaahdaa Atlit, waxa uu ku yaalaa koonfurta Xayf magaalada la yidhaahdo oo qiyaastii 80 kilomitir xuduudda Lubnaan u jirta. Kooxdan faahfaahin kama bixin, laakiin waxa ay xaqiijiyeen in duqeyn xoogan ay u geysteen saldhigaasi ciidamada cirka ee ku yaala koonfurta magaalada Xayf oo 80 kilomitir xuduudda Lubnaan u jirta. Xaaladdu aad ayay u qasan tahay waqooyiga Israa'iil, waa laga qaxay. Waxaa halkaasi Israa'iil ay ku baaqday muwaadiniinta inay isaga baxaan maadaama xaaladdu ay khatar tahay. Dagaalkii ugu weynaa ayaa laga baqayaa in Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil uu halkaasi ku dhex maro. Maraakiibta waaweyn ee dalalka reer galbeedka ayaa usoo dhowaanaya Bariga Dhexe si ay muwaadiniintooda halkaasi uga saaraan.
Sidoo kale dowladda Israel ayaa ra-iisul wasaarahooda waxa uu sheegay in sidoo kale hub fara badan iyo duqeyn kale ay u diyaariyeen inay ku garaacaan dhammaan xarumaha diblomaasiyadda iyo sidoo kale goobaha kale ee ciidamada ee kooxdan wax iska cabinta ee reer Lubnaan ay leeyihiin. Xitaa shaqaale ka tirsan kuwa Qaramada Midoobay ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen duqeymihii ugu dambeeyey ee Israel ee waddankaasi Lubnaan. Xaaladdu aad bay u khatar tahay. Israel waxa ay bannaanka soo dhigtay dhammaan hubkeedii ugu xooga badnaa oo ay doonayso inay ku burburiso, waxaana laga baqayaa sidoo kale in xaaladda faraha ay ka baxda oo dowlado kale ay dagaalkan soo galaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan si aan caadi ahayn ayuu u weeraray khudbadiisii golaha Qaramada Midoobay uu ka jeediyey, wuxuuna sheegay in Israel waxa ay ka sameynayso Gaza iyo Lubnaan ay tahay wax ay eersan doonto, islamarkaana maalin maalmaha ka mid ah lala xisaabtami doono ayaa uu yiri. Macluumaadkan waa kuwa saacadan ugu waaweyn Bariga Dhexe ilaa iyo Ukraine. Daawadayaal, kuwo kale ayaan halkan soo gelin doonaa, iyaysan ku dhaafin, fadlan subscribe saaro channelkan.